Midda kale waxaan leeyahay, inantii hore iyo marwadii hore waa la kala saari jiray, waayo kala dhar bay haayeen, kala cuntay haayeen, kala edaab bay haayeen, kala akhlaaq bay haayeen, kala shaqay haayeen, kala ixtiraam bay haayeen. Waayo hablahan, hablaha inkastoona dee haysmoodina walaal inay nacaayo, laakiinse wallaahi waa sida weyna ii muuqataa. Marka waxaan leeyahay, anugu hadalka dheerayn maayo, barnaamijka dheerayn maayo. Waxaan leeyahay hablahow, walaalo, xijaabadiina inay qurux badan sidaanu anagu xidhan nahay, xafladeedu noogu xidhan tahay. Intaad dib isu eegtaan, bal is eega qofaan xijaab xidhnayn. Way wada xidhan yihiin xijaabo, xafladeedana waxaan ku samaynay xijaab. Markaa wala xijaabku inii qurux badaya, qur-aankeennaa sheegay inoo soo xidha. Inamadaanu yimaado, inamadow, waxaad bilowdan dariiqada inaad hablaha u istaagtaan si akhlaaq leh oo eedaab leh oo anshax leh. Walaal, hablihina ixtiraama, hablihiina ha dabargoynina, waa walaalihiin, ilaaliya walaal. Midaasaan idinka codsanaya. Markaa dhaqankii hore iyo dhaqankana waa inaad walaalo ka dhigtaan, idinkoo tixgelinaya barnaamijkanana halkan idinku soo qaatay. Waa inaad xishootaan ood aamustaan. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.